Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa la filayaa inuu Madaxweyne Putin kula kulmo dalka Ruushka si uu ugala hadlo inuu Moosko siiyo hub ka caawiyo dagaalka Ukraine, waxaa sidaasi sheegtay dalka Mareykanka. Hadalka ayaa yimid kadib markii Aqalka Cad uu toddobaadkii tegey ka digay in Ruushku uu wadahadal sira kula jiro Kuuriyada Waqooyi si uu ugala hadlo hub kala duwan. Kim oo aan inta badan u safrin dibadda ayay u badan tahay inuu dhammaadka bishan tago dalka Ruushka si uu halkaasi ugala kulmo Putin, siduu ku warramay wargeyska New York Times. Wargeyska ayaa sheegay inay xitaa ay suurtagal tahay inuu Kim uu u safro Moscow, balse aysan hubin. Afhayeenka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa toddobaadkii tegay sheegay in kastoo ay beeninayso haddana Kuuriyada Waqooyi inay gantaala siisay Ruushka sanadkii tegay 2022, kuwaasoo isticmaaleen kooxaha gaarka loo maamulo ee Wagner. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Ruushka ayaa bishii tagtay u safray Kuuriyada Waqooyi isagoo hub dheeriya u raadinaya dagaalka ay kula jiraan dalka Ukraine. Mareykanka, Britain, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ayaa bayaan wadajir ay ka soo saareen Qaramada Midoobay ku sheegay toddobaadkii tegay in iskaashi kasta oo dhex mara Kuuriyada Waqooyi Ruushku uu jebinayo qaraarka Golaha Ammaanka ee mamnuucaya in heshiis huba lala galo Pyongyang, qaraarkaas oo xitaa Moscow ay taageertay. Ridwaan Saleebaan Carab.